Hayaankii ay soo bilaabeen odayaashii khayrka qabay ee inoo soo injineer gareeyey xeerarkan maanta aynu sii daynay, xildhibaanadii wakiilada ee 13-ka ahaa ee barakaysnaa ee ka soo shaqeeyey golihii guurtida ee shalayto ansixiyey, oo bilmacna alkelima aan u mahadnaqayo guurtida oo aan leeyahay maanta ayaa si wanaagsan shaambaddii guurtidu ugu dhacday xeerkaa. Waxaanaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, kuwiina xanuunsanaya Allah caafimaad ha siiyo, intiina kalena Ilaahay caafimaadka ha u taam yeelo. Waxa aa hoosta ka xariiqdeen shalayto arrin gurmud weyn u ah dalkeenna iyo dadkeenna iyo diintiisa iyo wadajirkiisa iyo walaaltinimadiisa, iyo inay dib mar labaad u soo noqoto midnimadii Somaliland mujtamaceeda ka dhexaysay. Saakana golaha wakiiladu oo aanu halkan aad iyo aad u bogaadinayo oo aan ka mid ahay, waxay iyaguna mas'uuliyaddoodii qaran ka guteen xeerkaas shalayto guurtidu ay u soo gudbisay. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in maxadadda kale ee hadhay ee fulinta ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi inuu qalbi furan, niyad furan, kalgacal, midnimo, odaynimo, hoggaannimo, Ilaahay ka baqasho intaba uu ku tufo oo uu isagana saxeexo oo uu yidhaahdo tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiila, sala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam. Kolley dee wata wixii aan mucaarid lahayn dee waa iskama magaranaysa, ma wanaagsana. Alra'y wara'yi alaakhar waa nolosha siyaasaddaa gebigeedaba, waa fikir iyo fikir ka soo horjeeda. Marka fikirka wanaagsanna wuu ahaadaa, fikirka aan wanaagsanna wuu ka taga. Waan ku ixtiraamayaa ra'yigooda, laakiin waxaanu leenahay mar walba ra'yiga aqlabiyadda ee saa'idka ah ayaa khayr ku jira ee dhammaanteen inagoo walaalaa afaataxada ku wada akhrino. Aynaan jirayn haddii aynaan u midoobin wadajirkeenna iyo midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna. Jabhadda guduhu marka ay xoogga leedahay ayay tadabadduna xoog yeelanaysaa. Inta gudaheenna aynu iska ixtiraamna innagu ayaa dabaddana laynaga ixtiraamayaa. Inta aynu gudaheenna isku kalsoonaanno ayaynu kalsoonida caalamkana aynu helaynaa. Waxa aan leeyahay jumhuurka Somaliland meel kasta ay joogaanba, Allahu akbar, Allahu akbar.